الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, Ilaahi subxana wa taala idinku ammaansado. Waa qareenkii oo idinla fiid wanaagsan. Waxay ii tahay korfiida wakhtiga iska cidhiidh ahoo waxaan rabaa inaan dhowr eray oo koob kooban wax ka idhaaho. Qodobka igu muhiimsan oo aan u soo galay waa ugu dambaysiinayaa, laakiin waxaan rabaa, maadaama Soomaalida dad badani ay la hadlaan, qof walibana aragtidiisa uu doonayo waddanka inuu ama ku dumiyo ama uu ku dhiso, saddex qodob baan marka hore xusayaa. Waxaa waraysi dheer laga qaaday ninka la yidhahdo Shariif oo macruufka wada garanaysaan. Waxaa isaguna hadlay oo Soomaalida fariin u diray iyo weliba dunida Faroole ninka la idhaaho. Hargeysana waxaa ka dhacay isbeddel oo waxa nimankaas ay dowladda ku sheegaan oo ay golayaasha u yaqaaniin mid ka mida baa isbeddel ka dhacay oo laba oday oo ilmaadeera baa isku beddelay. Waxaa iyana xaflad ka dhacday Laascanood ka hadlay ninka la yidhahdo Wasiir Bidhaan oo isagana hadal runtii aragtiyo kala duwan laga bixiyey ku hadlay. Finalina waxaan ugu dambaysiin doonaa, insha Allahu tacaala, warar baraha bulshada yaalla oo ah dhacdooyinkii murugada lahaayoo ka dhacay dhulka Waqooyi Bari hadda loo yaqaano meelo ka mid ah inay wax ka soo cusboonaadeen. Waxaa soo cusboonaadeena uu yahay inaan loo hoggaansamayn heshiisyadii taariikhiga ahaa ee tacabka badan laga maray, runtiina dee taariikhda ah. Marka haddaan ku bilaaba Shariif, hadalkiisa wuu dheeraa. Ninkaasu wuxuu sheegay inay Imaaraadku 5 milyan oo dollar siinayeen bil walba, isaguna aanu weydiisan. 5 milyan oo dollar bil walba, isaguna aanu weydiisan. Niman saaxiibanahay oo Yurubta Scandinavianka degan baa wuxuu yidhi nin Soomaali ahaa ayaa nimay deris yihiin oo caddaani wuxuu ku yidhi, "Dowladdu mise lacag ku siisaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Intaasay isiisaa." "Oo lacagtaa lagu siiyo maxaa lagaaga dhigaa?" "Waxa laygaga dhigaa," buu yidhi, "dee nin qaxoontiya baan ahay oo kaasoo miskiin aho." Wuxuu yidhi, "War waxaa intaa iska daysid, lacagta ma garanaysaa macnaha lagu siiyo?" "May, adigu ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Wiilka yaraad Maxamed Maxamed tiraahdid aad shay jeceshahay, haa, kaasaa lagaa iibsaday," buu yidhi. Kaas baa lagaa iibsaday. Shariif lacagtaa uu sheegay inay Imaaraadku siiyaan ilaa iyo hadda oo aynu joogno inay 5 milyan tahay inay ka yar tahay ma kala garanay. Ninkaas lacagtaa uu qaataa. 13 sano buu degan yahay Imaaraad, intaas iyo toban iyo wamaa zaada carruura baa u dhashay. Lacagta la sheegay qoyskiisu inay qaataan bishii ma 200,000 doolarba ma kolley waa lacagaan caadi ahayn bay bil walba qaataan reerkiisu xaadira. Ninkaa wax kale lagama iibsan, waxaa laga iibsaday nabadda Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya inu caqabad ku noqdo. Haddaad waraysigaa dhagaysateen oo aad dhamaysateen, waxaa loo sheegay intaa oo goor baa tartantay, intaasoo goorbana waad dhacday, haddaad mar kale dhacdid maxaad yeelaysaa? Soo inuu nasto ma ahayn? Soo inuu cibaadaysto ma ahayn? Soo inuu shaqaysto ma ahayn? Soo inuu dhulka Ilaahay meel ka aada ma ahayn? Inta waddana uu sheegay inuu degan yahay uu soo inuu aada ma ahayn? Wuxuu yidhi, "Dowladnimadan ag taagnaanayaa." Waa xasuustaan Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi, Intaasoo ciidan wuxuu ka soo dhaqaajinayaa Shabeellada Hoose, intaana wuxuu ka soo dhaqaajinayaa Shabeellada Dhexe. Waddo walbana waa la xidhayaa. Dalka Shariif baa la wareegaya. Limaada? Waa lacag waxaas. Wuu ka ciidan badan yahay dowlad kastoo timaada. Inta badana reerkiisa dadka u dhinta waa daduu ku addoonsaday shilin weeye. Wuxuu yidhi baandhoweyto, waxaan u mahad celinayaa kuwii nafta ii huray. Oo imisaa nafta ku horeeyey 2006 up to now? Maxayse u goysaa ninka aakhire aaday oo Ilaahay la kulmay isagoo adiga kuu dhintay? Maxay u mahad celin? Maxay u goysaa? Xataa uma u ducayn, waa u mahad celinayaa buu yidhi Shariif. Ninka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaato, waana ninka kalifaya Muqdisho in looga guuro. Maxaa yeelay inta uu Shariif nool yahay, dhaqaalaha Imaaraadna uu qaadanayo, dowladda suurtagal ma aha. Qodobka Shariif halkaasaan dhigayaa. Faroole ninka la yidhahdaan u tegayaa. Faroole wuxuu shirinayay dabcan odayaal jifidiisa ah, wuxuuna ka sheekaynayay xal laga gaadhaya malaha kiiska Jimcaale. Ma garanaya anigu sababta Jimcaale loogu khasbayo inuu ka tanaasulo askari xoogga dalka inuu yahay. Mana garanaya dowladda Puntland waxa ay u dhibsanayso inuu sarkaal reer Puntland ahoo xoogga dalka magacaabani uu Garoowe nabad ku joogo, millions of dollars xilka uu doono. Waxaan kursiga Dani ahaynba waxa leeyahay Jimcaale qaado, ka tanaasul, waxa ka tanaasul Soomaalinimada iyo ciidanka xoogga dalka. Gurigiisiibuu joogaa, cidna dhibaato kuma hayo, dowladdu dowladdiisi weeye, ta Dani doonayo weeye. Ma garanayo Shariif ninka la yidhahdo Faroole. Marka wuxuu soo tiriyey dowladaha faragelinta Soomaaliya ku haya, inta cadow ay Soomaaliya leedahayna wuu u mahad celiyey, inta cadow Soomaaliya ay ka degi la'dahay wuu u mahad celiyey. Markuu u mahad celiyena weliba wuxuu u sheegay inaanay Soomaaliya ka hadhina ay weli sii burburiyaan. Suu isagu u sheegay inta ay ka hana qaadayso 30 iyo wamaa zaada sano. Goormay hana qaadaysaa Soomaaliya? Mase yihiin kuwa raba inay hana qaado kuwa uu u ducaynaya oo ammaanaya ah? Ninkaas wuxuu kala soo hadhay waddanka Turkiga. Waddanka Turkiga buu kala soo hadhay, dagaal buu u iclaamiyey waddanka Turkiga, dagaal buu u iclaamiyey. Qofka Soomaaliga ee Muslimka ah, walow Turkigu uu yahay waddan qarbi ah oo siyaasadiisu ay tahay madax ka nool Erdogan ah, oo la og yahay NATO inuu ku jiro, oo la og yahay inuusan ka fogeyn shisheeyaha iyo dhagaraha, laakiin waxaa la yidhaahdaa waddanka Turkigu maalintii uu imanayay Soomaaliya oo lahaa Shariif anigaa keenay, maalintaas waxaa la ogaaday inay active tahay mukhaabaraadka Yuhuuddu inay Soomaaliya taladeeda la wareegaan. Maxaa yeelay inta badan nimankii maxaakiimta sheegtay oo uu Shariif kow ka yahay oo barnaamijkii maxaakiimta horkacay, xaggay ku dambeeyeen? Marka laga reebo wuxuu Ilaahay la kulmay oo la dilay, ama Shabaab ha dilo ama Amxaara ha dishe, xaggee ku dambeeyeen nimankii maxaakiimta? Cid miyaad ka haysaan? Wuxuu yidhi Shariif, gobolka lagama soo dhoweyn maxaakiimta, annaguna si wacan ma aanaan sharrixin. Inta badanna waxaa la yidhahdaa fulaygu mise doqonku waxay ahayd wuxuu markhaati u qabsadaa nin dhintay iyo nin dheer. Cadhada Ilaahay iyo cadhada Maraykankay noo joogtaa, waxaanuna dooranay cadhada Maraykanku inay nagu dhacdo, buu yidhi. Inta uu Qur-aan noo akhriyey oo qalbiga diirshay oo uu jihaad noo qariray oo na qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qulqulay, dhiiggeennu goortuu qubto, qeyladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen, kiina kala qaybshay, wasawqaa'inkii shalay madhii layska qaban waa. Uma wallaahay, uma wallaahay, Turkigu maalintaasuu Soomaaliya yimi, waadna ogtihiinoo dunida waa la kala yeeshay. Hadda waddamada Carbeed ee Khaliijka waxaa ku dhacaya, waddamadaas dadka masaakiinta ahba waxay u yaqaaniin inay yihiin waddamo xor ah, laakiin hadda mucaskarka Binu Salmaan ama mucaskarka Binu Suldaan ama mucaskarka Binu Khaliifa ama mucaskarka Binu Axmed oo.
Oo ama Kuwait ku yaalla ama Ciraaq ku yaalla ama ku yaalla Baxrayn ama Qatar ku yaalla oo Iiraan ay duqaynayso. Maxaa loo duqaynayaa? Waaba Binu Suldaan macasarkiisii. Nimanka ka duulaya oo iskalebaa degan. Wuxuu u arkay waddankani inuu yahay waddan muslima, bagcad istaraatiijiyana ku yaalla, dayacan, cid walibana faraha kula jirto. Intii ay Yuhuudi active ka noqon lahayd, adigoo active ka noqon Turkigu go'aansaday. Waddan doonaya inuu ku gumaystona kuuma dhiso ciidan. Waxaa la yaab leh oo marka mucjiso ah inuu Faroole u duceeyo Kenya, oo u duceeyo Etoobiya, oo UK u duceeyo, oo Midowga Yurub u duceeyo, oo Maraykan u duceeyo, oo Israa'iil u duceeyo, Turkigana uu dagaal u iclaamiyo. Waa garashada daciifka ah ee salka iyo beyska ay u tahay jaajuusnimadu. Qodobka labaadna waxa weeye rajada maanta qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah ee waddaniga ahi waa Turki. Maxaa yeelay badiil kale ma haysto, khiyaar kale ma leh, cid kaluu taageero ma haysto. Intii laygu dhagri lahaa ama Yuhuud aan iska dhiibi lahaa ama UK addoon u noqon lahaa, ninkaa shahaadanay shahaadaduna midaynayso, wixii uu dhagar iyo khiyaano ku wato Ilahay baan u tala saaranayaa, aninkaasaa ahelaya ammaanta. Ninkaa le war waddankan midnimadiisa iyo qiyaadadiisa lama taaban karo baa ehel aniga maanta i ah, qof kasta oo muslimahoo Soomaaliyana u ah. Ninka la yidhahdo Yuusuf Garaad Cumar oo markuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxaa shir baa dhacayay buu yidhi waddamada badda cas kulaala ah. Etoobiya tiri waa ku jirnaa annaguna. Markaasaa la sidee xaggee ka soo gelaysaan? Doodeer kadib waxay idhahdeen haddaba Israa'iil ha lagu soo daro, oo la yidhi 7 kilomitr qiyaastii dhul bay ka soo gashaa. Abiy Axmed gariye gardarro 100-ka milyan ee Etoobiya badla-aan ma noqon karaan. Waa damaca isku xidhan oo Yuhuuddu ay waddo oo gooni ugoosatadu ay kala shaqaynayso. Faroole iyo Dinina waxba aanay ku diidanayn, laakiin waxay ku ogol yihiin dadka ay xukumaan aanay u sheegan karayn. Intaa marka laga yimaado in Yuhuud iyo Etoobiya lagu ahdaaf iyo mabaadi yahay oo loo shaqaynayo, waxaa intaa dheer in Turkiga la hadal hayo laleeyahay Laasqoray buu degayaa, saldhig military buu ka samaysanayaa, ma deked baa laga dhisayaa. Waxaasoo dhan ilaa aynu aragno waa hadalhayn. Walow nin wariye ah oo qoladii VOA da ahaan jiray oo ashkhaasta ugu macquulsan ka mid ah taxliil maandhowd soo sameeyey ayuu aanu arkayey inay meeshaas wax dhab ka yihiin. Faroole wuxuu cagta ku hayaa oo uu rabaa weliba cagta inuu kula hayo si fiican gobollada hadda Waqooyi Bari loo bixiyey. Waad maqasheen Faroole Laascanood maalintii la qabsaday muddo yar kadib talada isaga la wareegay. Niman dhallinyaraha oo xildhibaana ah oo baarlamaanka Puntland ku jiray, ma lix bay ahaayeen ma shan bay ahaayeen, oo u ololeeyey in gobolka lagu dagaalamo, baarlamaanka wuu ka saaray. Dadku Deni bay ogyihin wax ka saaray. Faroole wuu ka saaray baarlamaanka. Maraykan buu yimi, waxaa lagu yidhi meeshaas haddaadan ku dagaalamayn maamul baa laga samaynayaa ee aragtidaada laba dhex male buu yidhi. SSC 2009 markii lagaga dhawaaqay Nairobi baa shir lagu qabtay. Weligayba anigu waxaan qabay buu inaad meeshiina naga joogtaan oo ayadaan naga mid noqon. Yaa awal nookin keenay? Inaydan naga mid noqon iyo laba dhex ma leh. Raxmatullaahi calayh, waa xasuustaan Cali Khaliif, ina Faroole waa nool yahay buu yidhi. Ina Faroole waa nool yahay buu yidhi. Boqolkii dollar ee Puntland soo gala $18 buu u qoondeeyey In lagula dagaalamo qadiyadda SSC ama Khaatumo. CID da Garoowe ee Puntland ninka dhigay weeye shaqsigii maalin u heesay ama u khudbadeeyey ama xaadiray xaflad ay leedahay SSC ama Khaatumo leedahay inaanu xil ka istaahilin Puntland kana istaahilin federaal. Culayska maanta ay dareemayaanna waxa weeye inuu soo kordhay gobolkii la odhan jiray disbiyuudka SNM iyo goonigoostadii inay jabeen, inay dowladdii Soomaaliya fidayso, in rajadii Soomaaliya soo laabatay, in goonigoosatooyinkii la dhex fadhiistay, in diyaaradda Muqdisho ka soo duushaa Laascaanood ka soo degayso. Waa dhegaysanaysaan Juxoole Xasan inuu Laascaanood yimaado in la aqbala ma ahayn. Faroole marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, insha Allahu Laasqoray waa la dhisayaa biidnillahi kariim, Turkiguna waa imanayaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, ciidanka xoogga dalkana waa la dhisayaa, Yuhuud iyo Amxaarana waa jabayaan. Inta muslimiinta ah ee Soomaaliyeeda sharafta iyo qarannimada jecelna waa guulaysanaysaa. Deedaan maanta joogo iyo tan iyo duudii Nebi Aadan dabadhilif awowgey ma noqon lagu danaysta ah. Amxaarnimo dullayn oo waqeen waa ka dirirnaa. Abiidkay waxaa lay dilaa waa nin daacad ah, dee inaanan qabin baa waqay layga doonaa. Faroolena halkaasaan dhigayaa oo nin la yidhaahdo baanu imanayaa isbeddelka ka dhacay meesha la yidhahdo Hargeysa. Hargeysa nimankaasi waxay ku dhaartaan oo dadka u dilaan oo iyagu u dhintaan oo dowladda u sheegtaan waa foolxumada labada oday oo Habar Jecel oo golayaashii ay sheegan jireen mid ka mid a midna uu uga kacay, midna uu ugu fadhiistay. Jamhuuriyadda qaranka, Jamhuuriyadda qaranka, dastuurka mada laba oday oo ilmaadeer baa isu baneeyey meesha. Aaway jamhuuriyaddii iyo wixii lagu heshiiyey iyo qawaaniintii iyo wixii la akhriyi jiray mee? Waxa nimankaas u dhintaan been weeye, dadka waxay u dilaanna waxaa weeye. Qarannimadu waa haybadiiyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtooda oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay.